Halista ka ilaasha wadankeena hadiyo goor, Xasanow ka horeeya wadankeena horarka falan, halgaadu marooriyo biyaha ku ridaa.
Waa abwaanad Xaliime Cabdi Warsame oo ku magac dheer Xaliime Puntland, kana mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ee Rabbi hibada u siiyey hal abuurka suugaaneed, waxayna suugaanteedu gaarsiisan tahay ilaa ka hor gobonimadii dalkeenna. Abwaanad Xaliime Puntland waxay markaani ka dhiidhiday damaca guracan ee Itoobiya ku doonayso qeyb ka mid a badda dalkeenna. Qalbigeeduna waxa uu dib u xasuusiyey tix buraanbura oo ay tirisay sannadii 1977-dii, balse nasiibka iyo waayuhu maanta kusoo beegeen, kana hadlaysa ismooganaanta damaca shisheeye iyo dhiiranaanta bulshada Soomaaliyeed.
Halkaasaan fadhiyayo, hawlwala waa ka warqabaa. Marka hawsheeda baan arkay, muddana qalbigaygu ku jiray, calooshaan ku hayay. Hadda caloosheeda intuu ku jiro taariikhda ha ku jiro. Yaa anigu waa kaa waa idin soo bandhigay. Haddii Alla idmo, dalkeenii baa lasoo handaday oo la rabaa xoog iyo xeel in lagu qabsado oo xoogaa jaada lagu gato baa igu kaliftay maanta inaan banaanka soo dhigo. Tan iyo Harar iyo Hawaasheeladkii Godey, tan iyo Harar iyo Hawaasheeladkii Godey, rag baa haad cunayo hilbihiisi waran yihiin, rag baa haad cunayo hilbihiisi waran yihiin, rag baa hawdkii ku lumaayaan la haybinayn, rag baa hooyadii ku weydo aan hadalka jirin, rag baa hooyadii ku weydo aan hadalka jirin. Naftoodii rag baa u huray hog dheer u galay, rag baa ku heshiiyey inay hobiyaa galaan, rag baa ku heshiiyey inay hobiyaa galaan. Naftoodii rag baa u hurayo hog dheer u galay, oo dowladnima loo halgamay baa hortiina taal, oo dowladnima loo halgamay baa hortiina taal, oo loo halgamay, loo halgamay baa hortiina taal. Haruub xoorlaana loo dhiibay hanadadow, haruub xoorlaana loo dhiibay hanadadow, ee waa inaan hanan ka raayo hogaaminaa. Halista ka ilaasha wadankeena hadiyo goor, halista ka ilaasha wadankeena hadiyo goor. Xasanow ka horeeya wadankeena horarka falan, halgaadu marooriyo biyaha ku ridaa. Xasanow ka horeeya wadankeena horarka falan, halgaadu maroorsha biyaha ku ridaa. Tan iyo Harar iyo Hawaashaladkii Godey, rag baa haad cunayo hilbihiisi waran yihiin, rag baa hawdkii ku lumaayaan la haybinayn, rag baa hooyadii ku weydo aan hadalka jirin. Hooyooyinkaas anaa ka mid ah. Rag baa ku heshiiyey inay hobiyaha galaan, naftoodii rag baa u hurayo hog dheer u galay, oo dowladnimo loo halgamay baa horteena taal, oo loo halgamay, loo halgamay baa horteena taal. Haruub xoorlaana loo dhiibay hanadadow, ee waa inaad hanan ka dhahaan oo hogaamisaan, ee waa inaad hanan ka dhahaan oo hogaamisaan. Halista ka ilaasha wadankeena hadiyo goor. Ilaahow dowlad biliicloon been ahayn, bariisa wanaagsan oo baahi lagaga baxo, badiyo buuraha la boobayo looga boqo, Ilaahow nagu bishaare midaan burburin. Amiin ya Allah.
Mar kale abwaanad Xaliime Cabdi Warsame waxayna xusuusinaysaa tix suugaaneed salkeedu yahay guubaabada bulshada Soomaaliyeed ee waqtiyada cadowga iyo sida ay laga maarmaanka u tahay isku duubnida iyo wadajirka bulshada.
Haddii 50kii raggeeni kacdoonku galay, haddii 50kii raggeeni kacdoonku galay, haddii Soomaali kulub kalay la yiri, Soomaali kulub ma soo gaadhay? Ma waa taqaani? Hooyadiina ma jiro. Ma waa haddii Soomaali kulub kalay oo la yidhi, haddii 50kii raggeeni kacdoonku galay, oo xaajo kululaatay oo koodka laysla tegey, oo xaajo kululaatay oo koodka laysla tegey.
Waxay kufti iyo waxay kacdaba maalintay kobceen, kacdoonkii wiilasheeni kor buu baxay, kacdoonkii wiilasheeni kor buu baxay. Karaama Ilaahay baa kaalmo looga dhigay, cadowgii laga kiciyey wadankeeni kayd ku yiil ee wiilashii soo korahayo kursiga xigsada. Hadda waa idinka iska ilaaliya.
Gabagabadiina Abwaanad Xaliima waxay dardaaran gaara siinaysaa madaxda iyo bulshada Soomaaliyeed oo wada jira iyo in meel looga soo wada jeesto cadowga ummadda Soomaaliyeed.
Bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, haddii bulshada Soomaaliyeed sooma diimoon, ma ogta yaa bulshada Soomaaliyeed ma aragta wax badan baan soo hortaagnay. Waxaan ugu baaqayaa inay dalkooda iyo dadkooda u feeyigaadaan. Waa laysu soo shaqo tegey, meel walba horar baa ka soo socda, mid tahriib ciyaalka guranaya, mid badda guranaya, mid ragga guranaya oo laleeyahay maalin walba nin weyn oo ragga u weynaa baa la waayey. Waa laysu soo shaqo tegay, rag iyo dumar guntiga hala xigsado, dalkana ha loo soo jeensado, dalkana ha la ilaaliyo, ciidda ha la ilaaliyo, calanka ha la ilaaliyo, cilmiga diinka ha la ilaaliyo, caruurta ha la ilaaliyo, gabdhaha ha la ilaaliyo, wiilasha ha la ilaaliyo. Ma garateen? Cadowgu waa daalinkula yaalayuu ku dagin, cadowgu waa daalinkula yaalayuu ku dagin. Ninkeenii doora dacaar bay u qooshayaan oo dowladnimadeenna debin bay u qorayaan. Gabdhaha tii doora iyo diintayay burburin, raggana yay durine ka ilaasha meel dayacaan.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.